Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Adoyunoya alla kulmiyo ugu rida walaa.
Kadaa Habar Jeclay, kadaa madaxa ogada wejigiisa hala gartay. Kadaa Habar Jecloy, madaxa ogada wejigiisa hala gartay.
Wow, Safina Cargo waxa ay ku sahlaysaa alaabta ay kaaga keenaysaa dalka China, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta, hal kartoon ilaa 1000 kartoon iyo in ka badan, container ilaa containero. Safina Cargo, saaxiibka dadweynaha, kala xidhiidh call centerka 3351.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay. Sodayuu cirku soo daruureeyey, malaha Xirsibaa dalka u kacay. Dariiqyadu oo da uu ka rogiyo dadaalka Xirsibaan ku tiirsanay.
Adoyunoya alla kulmiyo ugu rida walaa.
Muusaan garab taaganahay.
Dariiqyadu oo da uu ka rogiyo dadaalka Xirsibaan ku tiirsanay.
Alla kulmiyo ugu rida walaa.
Muusaan garab taaganahay.
Adoyunoya.
Awalow aragtee, maxaad odhan? Allahay, amyaan ahayn Habar Jeclaa naqaani tani xagay ka keentay xisbiga talow? Alla, muxuu isxoodayaaye?
Ha iga daba hadlin adeer, kii shimbirta lahaa baan ku dubanaya. Habar Jeclaa taqaani maaha.
Waar kaalay, miyaad ahayn Habar Jeclaa naqaani? Xaggaa xisbiga ka keentay? Waar adkaatay, adkaatay.
Habar Jeclo xisbi leh ayaa ku hor taagan indhaha.
Waar waxan waa indhahayganiyo. Yaa Habar Jeclo xisbiga uga carray? Waar Haa, yaa idinka carray?
Yaa uga cararaya? Waxaanaan ku dubanaya waaxay?
Waa indhahayga.
Adeer, indhahaaga maha subeerow, indhaha kala fur. Habar Jeclo xisbigii shimbirta lahaa bay ku duubantahay. Maalinkaa maanta halkaa aynu taagannahay waa anigaa ku duuban kii shimbirta lahaa. Waa indhahayga allamaya, waa sankayga. Soo xisbigaan idii keennay, waxaan ku idhi dhaboolaq lamada aadanoo garada kumaydaan soo celin waayin oo magaala Jimcaaliya Xashin lamada aadin oo macalmaydaan soo faqin waraaqihii iyo wixii aanu saa haafeen idinku guraynay. Maydaan odhan Habar Jecla harakoo ku abaatay. Ka raystay dhaboolaqoo Gacan Libaax iyo gurigii Lixiyo waxaan ka degay go'dii. Maxaad saaygeegi? Waa Habar Jecloo ku duuban kii shimbirta lahaa.
Habar Jeclay, waxna waa indhahayga.
Maya, waa sankaaga.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan Habar Jeclay. Habar Jeclo kaasuun baa la isugu imanayaa, kaa huruudda iyo akhtarka ah. Weligeedba Habar Jeclay sidaa ha u wareegto, weligeedba kaa huruudda iyo akhtarka baa la isugu imanaya. Habar Jeclo meel kale ha sheegin, waa tii dhawaaq timaadaan. Habar Jeclo kaa huruudda iyo akhtarka baa la isugu imanaya. Kulmiye saa ha usoo wareegto, saa go'da weyn, tayar, Gacan Libaax, gurigii Lixle, weligeedba Habar Jeclo waa tii dhaboolaq timaada un. Dhaboolaq waa tii Habar Jeclo timaada un.
Waxaa saad iska dhaadhicisay dee suwara walow show waxaad u haystaa dad kuwa iyo Habar Jeclaba inay dhaboolaq mooye meel kale tegi karayn. Adeer, gurigii Lixliya, Gacan Libaax iyo waxaan degay go'dii. Nimankii geel Australia iyo 25-ka xildhibaan iyo labada xisbi lahaa Ilaahay wacsiiyey ayaa yidhi: Habar Jecloy, midhkaa xisbigaa shimbirtale wadnaha ku saydha gobannimo. Adeer, kaa huruudalaad sheegaysid buurta kala jeexan ku rijiyeyso adugu iyo magaala Jimcaalayo ku rinjiyeyso waan kuur kaa huruudalay. Adeer, baro uguna meel biyo meel godan, baro uguna meel.
Oo iminka xisbigii shimbirta lahaa Habar Jeclaa leh.
Indhaha miyaadan kala haynayo? Huruud bay kaga dhigtay.
Maarmay dhegeyso, labadaba waan kala hayaay. Haddii warkaasi run noqdo, Xarshin mathematics saa ugu talbiisanaa saa baleeg niyow soodigan huruudda iyo akhtarkiina xidhaniyo, xaggana kii shimbirta lahaa ka xidhaniyo, waa nooc maniyo. Markaa Habar Jecla diima badana, soodigan huruuddina sita ma dhuxul dambe suwan ba.
Liimiga shimbirta labaa sarreeye, huruudda meedh baa naga sita, meedhkana waa ka daadinanaaye. Suweero walow, Ilaahay weydiista inuu Habar Jecla kale idiin sameeyo. Tani way idin daysay Habar Jeclada hore.
Ilaahu noo samay Habar Jecla kale.
Ilaahay Habar Jecla kale weydiista.
Talow ma noo samaynaya?
Ilaahay waxba kuma aha.
Waa runa, waa qufur raxiim.
Magaala Jimcala isugu tago, samada gacmaha u taag.
Walee dawacaan ayar fadhiisa.
Iska hadlooyna bahal.
Waar waxaa ka baxo, waxaan ku idhi haddaanu Xarshin mathematics wax isku baagbaagno oo aqalka weyn nimankii gel Australia geli waayaan, xaggay qabanayaan xisbiga idinka qaatay?
Adeer, de wixii baan kuu duubnayn aqalka weyn albaabka casleh garadaga taamis feer baa lagu galaa lagagala baxaa. Taana annaga gacanta ku hayna. Nimanka geela Australia leh abaalkay galeen, ajarkay shaqaysteen baa ka daran, qarankay badbaadiyeen, iyagoon Habar Jecla midhba ka hadhan oo laba u taagan tahay inay biciida maadar bam ridaan iyo inay bariga Afrika ka guuraan ayay yidhahdeen: Habar Jeclo kaa shimbirta leh wadnaha ku saydha. Waree, xisbilaan baa ishaa idin yeeshay, xisbilaane.
Cawad Money Exchange oo cadceed ka cadceed dadweynuhu ay calmadeen, lambarkiisa isku beddelka lacagaha ee caanka ah 323644 ama saidahab 654437999 amase Play Storeka kala soo degay applicationka Cawad Money Exchange.
Marka aqalka weyn iyagoo odahooda wataan soo ugu xarayna, Garadaga Taamis Feer baa u haysta. Garadaga Taamis Feer maxaad ka taqaanaa? Markay 480 ku wareegto baan kuri, macal Xarshin mathematics bay xiiska ka saaraysaa baan kuri. Xagal 120 ayaanu bartaa waxaan kuri kaga soo gelinaya aqalka weyn. Marka xisbiga hadday nagu wareejiyeen, waxaan kuri annaguna waxaan ku wareejinaynaa aqalka weyn baanu saa ugu xaraynaa. Markaas meel buu iska yaallaa.
Waar haya, hadday Garadaga Tamisfer 400 ku wareegi weydo, xagga aqalka weyn tegi weydo, oo aanu Xarshin mathematics saa ugu walaaqno, xaggee bay qabanayaan? Ila waa kuwa xisbigeedii ku wareejiyey nimanka gar Australia. Markaasi waa isweydiin xaggee qabanayaan.
Akhruud buurta kala jeexan la hele hadday bilaaba dhacdo oo waxaa kuhi Cabdiraxmaan Ciro aqalka weyn geli waayo, daadeer Finland buu ka noqonayaa madaxweyne Finland. Wariye, waana guddoomiyihii u horreeyey isagoona aqalka weyn gelin wareejiyey baan kuhi. Wariye, taasina waa taariikh.
Waar maxaa tiri? Ninku go'aan adaga hadduu aqalka weyn bilaaba dhacdo geli waayo, Finland buu iska sharaxayaa. Finland, Finland hadda walaahi go'aan qaadh hadduu jiro Cabdiraxmaan Ciro qaatay. Wariye, ninkaasi taariikhdu haddaa galay.
Waar haaya, madaxweynaha mustaqbalka go'aan qaar buu qaatay. Malabkii aad maalintood dhuuqayseen ma wiski baa ku jiray? Ma kii madaxa furayay?
Waar waxba ha ka sheegin malabkayaga. Malaha fartaan ku dhuuqaa doonaysaa meesha kaa geliye. Maxaad ku keentay? Kii madaxa furayay buu haya, ma wiski baa ku jiray? Maxaad ku keentay?
Dee waxaan ku keenay, maxaa arkiifyada madaxtooyada qaranka idiin geeyey aad u soo saydhiseen waraaqihii iyo lacagtii iyo waxaanu berigii ololaha iyo saa idinku guraynay aanu coodka iyo balaadii harakowga aad u tiran habar jecaa harakowga ku amaatay aad u lahayn. Meedan Ilaahay ka yaaba in waxba isku fulayniyo haddaanu kii madaxa furaya ahayn. Dee malabkii aad dhuuqaysay madax furash in yaroo heestii madaxaana furnaa ku jirtay malaadee.
Habar Jeclay, ma dhowo musuqmaasuqiin iyo wixii waxaan kuri dalka aad ku hayseen 7dii sane aad xilka hayseen aqalka weyn ku jirteen, wixii aad waxaan kuri qoranayseen iyo wixii aad miisanayseen, saasaa weliba tii DP World iyo qaar kale loo hadhay. Weliba haddaad joojin weydaan waxaad wadaana waanu soo saaranaa. 7 sanaad waxaad doontaan qoranayseen oo aad taa u miisanayseen baan waani saasaan weliba qaar kalena arkiifyado badan baa weliba saa ku hadhay.
Subeero walow, waxani waa wixii aanu dadka saafka u guranay aanu lahayn. Subeero walow, codeeya, saara aqalka weyn geeya, madaxtooyada geliya. Idina waad ka soo fagaysaa arkiifyada u daansa waxaasa. War ciddii waxaan kuhi idin aamintee idin ololeysaba qaladka walba lahayd.
Islaantii waxay tidhi makaasaan roob ahayn, makaasaan ramas ahayn. Taa lafteedaaba qalad iyo musuqmaasuq cada oo xukuumaddiisa Ilaahay ku kacday. Waana soo fagnaa, qaar kalena weliba way hadheenoo waxa weeyaan waa la xisaabtamaya.
Waar waxaa soo jiwana idinkaanu idiin jarroo jeegaan baynu hayne, inaad soo fagtaan may hayni, qalad bay hayd.
Annagoo Habar Jeclo dayn baanu ku lahaynay, miyaanu shaxaadanay mise dalka noo dhacaanu ku nidhi?
Idinkaanu idiin jar.
Midhkaasaydaan noo jar.
Haddayaanu u jarray.
Kadaa Habar Jeclay, kadaa madaxa ogada wejigiisa hala gartay. Kadaa Habar Jecloy, madaxa ogada wejigiisa hala gartay. Aan madaxa ogadu niyo.
Waar waa duwi maayniyo, 110 waraaqood bay soo saydheen Habar Jeclaa harakow ku amaatay bargay meesha joogtay iyo xukuumaddiisa ilaayo.
Waar isku mid baad ahaydeen, saa doontaan baad wada yeesheen, waxba imikaas ku hay qabsanina. Waar idinkaa ma jarafadaysteen niyo.
Iga aamusi, iga aamusi, waarye iyo igu kicin dacwadu, iga aamusi, dacwada ay u kacdo.
Waar balu kahay dacwadu kuu kicinayo.
Iyadoo dib inagu Hadday dacwadu u kacdo dhegli qabtay mali oo cardaadiiqahan ka dhigayaa.
kacay baanu arag.
Waarye, saasaan u warshadeynayaa. Iga aamusi niyo, imika niyo, iga aamusi.
Allamaya riyaha u kacaya, idinkaa maahay lacagta ma jarafadaysatay.
Waarba loo badheeniyo.
Habar Jeclaa ma jarafadaysatay lacagta?
Baleeg wuxuu leeyahay.
Waa caddaan.
Waar igu sii daa niyo, igu sii daa, aan laba feedhoo feedhsilaayaa ka gale. Igu sii daa, maxaad iga haysaa ninka niyo?
Isdeji Habar Jecloy, maanta Habar Jecloy waxa weeye caruus oo kale. Habar Jeclo arbaadaan caruuska ha ka jiidhiniyo. 4 sano bilaa xisbi ahaan, maanta xisbi heleene, ha ka jiidhin caruuskaniyo daaniyo. Maanta xisbi ay heleena, ha ka xaajin Habar Jecloy. Caruus baati, caruus. Isdeji, xisbi baad yeelatay maanta. Waxaa ku anagu macal oo aad 4 sano bilaa xisbi ahayd, adna caruuska ha ka jiidha daaniyo. Maantu xisbi heleniyo, waxbaad amaatiyo, waxbaad majarafadaysiyo arkiif iyo waxaan niyo ka daaniyo, ka daaniyo. Habar Jeclo maanta Ilaahay uga soo dhaqaaqo xisbi ay waxaan ku wadnaha ku soo xidheenay. Isdeji Habar Jeclo, dagaal looma baahna. Waxba may majarafadeen iyo Habar Jeclaniyo. Balaag wuxuu ku duuban yahay kii shimbirta lahaa oo ay ku qoran tahay AFF baa ku qoran. Meel waxba akhriyaniyo. Waa Eebe Mahadi Foostay Fogos weeyaan. Anigu wax bartay baan eeg, anigu nin wax bartay baan ahay. Waxaa meesha kugu qoran xisbiga shimbirta calankiisa waa AFF, waxa weeyaan waa Eebe Mahadi Foostay Fogos. Marka waxaan kusoo fogaso ka daaniyo, waxba majarafadeen nimanka meesha idin saaray, meesha idin geeniyo. Ka daa, ka daa nimanka Habar Jecel maanta niyo.
Eebe Mahadi Foostay Fogos baa laabta.
Habar Jecel naqaanay baad.
AFF baa laabta iga qoran, Foostay Fogos. Maanta adeer kula mid baanay, isku mid baanu nahay. Maanta xisbi buuraa baanu leenahay oo saxeexan oo halkaa daaqaya leenahay.
Waa run maanta midkaasi Habar Jecel, run stage xisbi baad maanta leedahay buura waa la hubaa.
Wallahi inaan sida shabeelka ugu boodi.
Kadaa, kadaa Habar Jeclo, sida shabeelka ugu boodina kadaa. Orodoo iska sii wada heestaadiin iyo macaanayd ee xirsi.
Adoyunoya.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Alla kulmiyo ugu rida walaa.
Gobdayuu cirku soo daruureeyey, malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaada.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyo macdanta iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markiisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markiisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyn.